Halkani waa Wadani News.
Dhammaantiin waa awoodi waaye si ayadii kusoo kala wada jawaabo. Waa arkaysaa ii dhiirigelinaysaa, ii garab taagneedeen. Kaldada su-aal soo weydiinaya: hooyada miya mise waa ayeeyada? Waa hooyaday bilaa dhib la-aan dhashay, sababtoo ayay weligay maba ugu wicinbo. Waa hooyaday aabahay dhashay, ana hooyaday ah, ayeeyaday ah oo isoo korisa, oo maanta heerka aan taaganay nolosheeda wax walba ila soo tacaasha. Laakiin qof kasta wuu dhimanaya. Ilaahay u naxariista, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Way geeriyootay oona la xawaala. Wax aan ka qaban karna malaha, teena meel loo soo jiri jirin. Anaa maanta ka fog oo Jigjiga joogo, laakiin dhib ma lahan, idinkana waan i jeclahay. Boos weynaa iga baxay, idinkana garabkaygaa taagantiin, qoraaladiina waan wada arkay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa awoodi waaye si ayadii kusoo kala wada jawaabo. Waa arkaysaa ii dhiirigelinaysaa, ii garab taagneedeen. Kaldada su-aal soo weydiinaya: hooyada miya mise waa ayeeyada? Waa hooyaday bilaa dhib la-aan dhashay, sababtoo ayay weligay maba ugu wicinbo. Waa hooyaday aabahay dhashay, ana hooyaday ah, ayeeyaday ah oo isoo korisa, oo maanta heerka aan taaganay nolosheeda wax walba ila soo tacaasha. Laakiin qof kasta wuu dhimanaya. Ilaahay u naxariista, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Way geeriyootay oona la xawaala. Wax aan ka qaban karna malaha, teena meel loo soo jiri jirin. Anaa maanta ka fog oo Jigjiga joogo, laakiin dhib ma lahan, idinkana waan i jeclahay. Boos weynaa iga baxay, idinkana garabkaygaa taagantiin, qoraaladiina waan wada arkay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa awoodi waaye si ayadii kusoo kala wada jawaabo. Waa arkaysaa ii dhiirigelinaysaa, ii garab taagneedeen. Kaldada su-aal soo weydiinaya: hooyada miya mise waa ayeeyada? Waa hooyaday bilaa dhib la-aan dhashay, sababtoo ayay weligay maba ugu wicinbo. Waa hooyaday aabahay dhashay, ana hooyaday ah, ayeeyaday ah oo isoo korisa, oo maanta heerka aan taaganay nolosheeda wax walba ila soo tacaasha. Laakiin qof kasta wuu dhimanaya. Ilaahay u naxariista, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Way geeriyootay oona la xawaala. Wax aan ka qaban karna malaha, teena meel loo soo jiri jirin. Anaa maanta ka fog oo Jigjiga joogo, laakiin dhib ma lahan, idinkana waan i jeclahay. Boos weynaa iga baxay, idinkana garabkaygaa taagantiin, qoraaladiina waan wada arkay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa awoodi waaye si ayadii kusoo kala wada jawaabo. Waa arkaysaa ii dhiirigelinaysaa, ii garab taagneedeen. Kaldada su-aal soo weydiinaya: hooyada miya mise waa ayeeyada? Waa hooyaday bilaa dhib la-aan dhashay, sababtoo ayay weligay maba ugu wicinbo. Waa hooyaday aabahay dhashay, ana hooyaday ah, ayeeyaday ah oo isoo korisa, oo maanta heerka aan taaganay nolosheeda wax walba ila soo tacaasha. Laakiin qof kasta wuu dhimanaya. Ilaahay u naxariista, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Way geeriyootay oona la xawaala. Wax aan ka qaban karna malaha, teena meel loo soo jiri jirin. Anaa maanta ka fog oo Jigjiga joogo, laakiin dhib ma lahan, idinkana waan i jeclahay. Boos weynaa iga baxay, idinkana garabkaygaa taagantiin, qoraaladiina waan wada arkay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa awoodi waaye si ayadii kusoo kala wada jawaabo. Waa arkaysaa ii dhiirigelinaysaa, ii garab taagneedeen. Kaldada su-aal soo weydiinaya: hooyada miya mise waa ayeeyada? Waa hooyaday bilaa dhib la-aan dhashay, sababtoo ayay weligay maba ugu wicinbo. Waa hooyaday aabahay dhashay, ana hooyaday ah, ayeeyaday ah oo isoo korisa, oo maanta heerka aan taaganay nolosheeda wax walba ila soo tacaasha. Laakiin qof kasta wuu dhimanaya. Ilaahay u naxariista, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Way geeriyootay oona la xawaala. Wax aan ka qaban karna malaha, teena meel loo soo jiri jirin. Anaa maanta ka fog oo Jigjiga joogo, laakiin dhib ma lahan, idinkana waan i jeclahay. Boos weynaa iga baxay, idinkana garabkaygaa taagantiin, qoraaladiina waan wada arkay, waa mahadsantiin.
Dhammaantiin waa awoodi waaye si ayadii kusoo kala wada jawaabo. Waa arkaysaa ii dhiirigelinaysaa, ii garab taagneedeen. Kaldada su-aal soo weydiinaya: hooyada miya mise ayeeyada? Waa hooyadii bilaa dhib la-aan dhashay, sababtoo ayay weligay maba uga wicinbo. Waa hooyaday aabahey dhashay, ana hooyaday ah, ayeeyaday ah oo isoo korisa oo maanta heerka aan taaganay nolosheeda wax walba ila soo tacaasha. Laakiin qof kasta wuu dhimanaya. Ilaahay u naxariista, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Way geeriyootay waana la xawaala. Wax aan ka qaban karna malaha teena meel loo soo jiri jirin. Anaa maanta ka fog oo Jigjiga joogo, laakiin dhib ma lahan, idinkana waan i jeclahay boos weynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan dadka halkan ku jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin labadaa maalin aa buunbuunayseen oo ku saabsan Muwadeerise. Runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta Muwadeerise, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda Hodan. Gabadheeda Hodan waa 4 jir, waa 4 sano iyo 6 bilooda jirtaa. 2017-kii Agost ee dhalatay dabayaaqadeedii. Maxaa kusoo haray? Gabadheeda waa ilmo yar. Maxaa la ii sheeg oo waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan, inay iska baashaalaan, inay maxaa la waxay doonaan sameey, ilmana makula tashanayaan. Anina waxaa adduunka ugu necbaa waxaa waa mataqaanaa Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbaa, adduunka ugu necbaa, fahanta? Aniga waa adkeysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego. Waa caruur, ma yaqaanaan. Anyways, Hodan iyadaa rabtay, ayadaa u ordaysay. Markii tan Muwado loo soo gudbo, ani attentionkayga dhanka Muwado ma xigan, dhanka Hodan oo xigo aan celcelinayo. Marna inay dhacdo aan ka celinayo meesha jaranjare ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo, maxaa la islahaa gabadha ay kaa dhicin. Marna maxaa la isheegay zaaid u ciyaartaa aan diidayo. Maxaa la dadkaan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa in ani duubtaan, inay Hodan duubtaan ay ka xigeen, maxaa la isheeg si ay hadhow ceeb uga dhigaan. Ani waan garanaa dadkaan, ma fahantay? Anyways, Muwadana maxaa ku saaray? Gabar yar oo abti u ahay waaye, gabar aad u yar waaye, gabar aan jecelaha waaye. Maxaa ku saaray? Intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaas oo dhan iska dhaafan, mataqaana in haddaa u baahan inaad dad bahdilo, dad maxaa la ii sheegay aniga aan arkay oo hadda kor ayagoo iceynaya aan arkay oo waaweyn oo 30 jir, inta fadhigayga igu imaadaan aan ka istaagaya, aan salaamaya, aan laabta gelinayo, mafahanta? Aniga waa qalbi fiicanahay, mana aqaan, waana ixtiraam badanahay. Hebel ka aarsi, hebel bahdil, hebel bahdil haddaa u baahan, dad ku nuurayo meesha way joogeen, mafahanta? Oo ka aarsan karo, isku fac iyo maxaa la isha iga sii waaweynaayeen oon bahdili kara, mafahante? Gabadhaasna gabar abti u ahay waaye, gabar yar waaye, gabar aan jecel lahaa waaye. Anyway, Soomaaliya, qalbi xumada idinkeeda ku jirta caruurta ku beerina. Ano og inaa maxaa la isheeg waxbo yacni aysan bahdil iyo waxaas iga ahayn oo aniga meeshaan gabadheeda ilaalsanayo, haddana ma rabo inaan qalbi xumadeeda ka qayb qaato oo yacni dadka xumeynaya inaan aniga qayb ka noqdo ma rabo. Abti, very sorry, aad iyo aad uga raali noqo wax walba oo Dayax Dalnuush kaa soo gaara. Abti, very sorry, aad uga xumahay, iga raali noqo. Thank you.
Guddiga amniga magaalada Garoowe ayaa shaaciyay in Al-Shabaab ay doonayaan.